Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ciise iyo Gadabiirsi oo faraha ka baxay, xub culus oo ka yimid dhinaca Itoobiya iyo Jabuuti oo gudaha u soo galay Somaliland ayna gacanta ku dhigeen jamhadaha hubaysan ee halkaasi ku sugan, iyo xog ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku wajahan deegaano ka tirsan aagga ay dagaaladu ka socdaan. Maxaa ka jira in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu qaramaynayo jamhadaha halkaasi ku sugan kadib markii Somaliland ay ku guuldareysatay inay hubka ka qaado jamhadahaas? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman ka heshay dowladaha Turkiga iyo Qatar, iyo xog ku saabsan maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay iyo diyaarado xamuulo oo militariga Qatar ay leeyihiin oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Ciidamada Turkiga oo gudaha Soomaaliya ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyo Turkiga oo qayb ka noqonaya dagaalo kafool kafoola oo dhex maraya maleeshiyada Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay heshay taageeradii ugu badneed oo ka timid dalalka caalamka, taasi oo ka dhanaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'il. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawadii, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku horeynay, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo si weyn looga dareemayo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, halkaasoo ay shalay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya jamhado hubaysan oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabiirse, muddo dheerna hub halkaasi isku aruursanayay. Wararkan ka helayno deegaanadaasi waxay xaqiijinayaan in laba maleeshiya beeleed ee shalay halkaasi ku dagaalamay ay is hor fadhiyaan, islamarkaana shalaytoo dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay dhinacyadu ay kala qaateen meydad iyo dhaawacyo. Sida ay xaqiijinayaan ilo ku sugan dadka deegaanka, dagaaladii shalay waxay ahaayeen kuwii cuslaa, iyadoona aaga kala duwan ay dhinacyadu ku dagaalameen, waxaana la soo wariyey inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, dhinacyadii dagaalamay ayaa la soo wariyey inay iskood u kala tageen, islamarkaana weli ay halkay ka wadaan abaabul ciidan iyo daabulaad, taasi oo cabsi xoogan laga qabo in colaadda ka taagan deegaanadaasi ay sii ballaarato. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaan ku guulaysan inay kala dhex galaan jamhadaha halkaasi ku dagaalamaya, taas oo xukuumadda Somaliland ku noqotay fashil xoogan, waxaana ciidankii Somaliland ee loo diray shalayto inay dhexdhexaadiyaan jamhadahaasi ay bilaabeen inay leefaf ka soo galaan goobaha ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka. Warar xoogaal waxay sheegayaan dhinaca kale in hub fara badan ay heleen jamhadaan, kuwaas oo markaasi ka kala helay dhinacyo kala duwan. Siday xaqiijinayaan ilo xoogaal, jamhadahan waxay haystaan hub fara badan kaasoo horey aan uga jirin deegaanada Somaliland, iyadoona hubka ay isku adeegsanayaan uu yahay mid culus. Waxaana qiray wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheer oo sheegay in jamhadaha deegaanadaasi ku sugan ay yihiin kuwo laga abaabulay gudaha Somaliland, hase ahaatee ay haystaan hub fara badan iyo cudud ciidan oo tiradii ka badatay. Si kastaba haatee, jamhadahan oo muddo dheer deegaanadaasi laga abaabulayay waxaa la rumaysan yahay inay heleen hub fara badan oo ka kala yimid dhinacyo kala duwan, kana soo tallaabay xuduudaha, maadaama hubkan tirada badan aysan horeyn dadka deegaanadaasi u haysan, iyadoona deegaanadaasi ay hayeen kuwii ugu nabada badnaa dhulka ay Soomaalidu degto, dadka deegaankuna ay walaal ahaayeen ka hor xiisadii ka dhalatay nidaamka Heer Ciise ee markaasi laga diiday magaalo xebeedka Seylac ee gobolka Selel. Si kastaba hatee, xukuumadda Cirro ayaa ku fashilantay inay hub ka qaado jamhadaha ku sugan deegaanadaasi, iyadoona la soo warinayay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Ow Cali uu ku wajahan yahay deegaano ka tirsan aagga ay dagaaladu ka socdaan, halkaas oo la filayo inuu kula kulmo jamhadaha ku sugan deegaanadaasi oo Somaliland ay ku guuldareysatay inay hub ka dhigto. Ilo xoogaal ayaa xaqiijinaya in safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu yimid kadib markii wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere dhowr safar oo kala duwan uu ku bixiyay deegaanadaasi, lana doonayay in colaadda lagu joojiyo, uu ku guuldaraystay, iyadoona dhinacyada deegaanadaasi ku dagaalamaya ay cabasho xoogan u gudbiyeen xukuumadda Somaliland, taasi oo la xiriirta in Cabdalla Sandheere uusan si saxa u maraynin heshiisiinta dadka deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kasoo jeeda mid ka mid a darafyada halkaasi ku dagaalamaya ayaa lasoo warinayaa inuu ku wajahan yahay deegaanadaasi si uu xal nabadeed u dhex dhigo beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland ayaa lasoo warinayaa in ay damacsan tahay, siday xaqiijiyeen loo xoogaala, in markaasi la qarameeyo jamhadaha halkaasi ku sugan si lamida kuwii ka dagaalami jiray markaasi Ceergaabo iyo sidoo kale bariga Sool. Ciidamadaasi waxaa markaasi la doonayaa in la qalameeyo laguna daro ciidanka Somaliland, maadaama xukuumadda Cirro ay ku guuldareysatay inay hub ka qaado, cabsi xoogana laga qabo in jamhadahan ay adeegsadaan dhinacyo kala duwan oo ka dhan ah markaasi nidaamka Somaliland.
Taasi oo sababi karta in jamhadahani ay ka hor yimaadaan Somaliland, maadaama ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in gobolkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaan qorshe ballaaran oo gacanta Somaliland looga saarayo, sidoo kalena looga dhisayo maamul la magacbaxay Awdal State, iyadoona qorshahaasi uu soo bilowday tan iyo markii Israel ay Somaliland aqoonsatay, Villa Soomaaliyana ay wado dadaaladii ugu dambeysay oo ay kaga hortegayso in markaasi guud ahaanba laga hortago nidaamka gooni-goosadka ee Somaliland lagana jiro gobolka Awdal, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in ay aqoonsan yihiin maamulka Awdal State oo ah qadiyad muddo dheer ka soo jirtay deegaanada gobolka Awdal. Aag daawadayaal, qodobo kaloo xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig, kanaalkana subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawadi la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay heshay hubkii ugu badnaa oo ay ka kala heshay dowlado kala duwan, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daabulayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen ilo militari iyo kuwa diblomaasiyadeed, dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho dhowaan markab dagaal oo kusoo xirtay waxa uu siday gaadiidkii ugu badnaa ay ku jiraan taangiyada dagaalka, hubka culus, madaafiicda goobta iyo noocyada kala duwan ee qalabka militari oo culus oo ay isticmaalayaan ciidanka militariga Soomaaliya, kaasoo horey aysan Soomaaliya u haysan tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda militariga aheyd ee Soomaaliya. Hubkan militari ayaa laga soo dejiyay dekada Muqdisho habeena ka hor, waxaana la filayaa in loo wareejiyay dhinaca furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxaha argaxiso. Dhinaca kale, ilawareedyo militari ayaa inoo xaqiijiyay in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka noocooda markaasi xamuulka qaaday ee militariga ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo laga leeyahay dalka Qatar, waxaana la xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay siday hub markaasi kala duwan oo culus. Inkastoo aan la xaqiijin noocyada hubkaasi, haddana hubkan ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid culus oo ay leeyihiin ciidanka qalabka sida, aana ka timid dhinaca dalka Qatar. Si kastaba hatee, dowladda Turkiga ayaa dhaqdhaqaaqyo militari oo waaweyn ka bilowday gudaha Soomaaliya, waxaana Turkigu uu Soomaaliya keenay ciidankiisa militariga, iyadoona deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ciidanka militariga Turkigu ka samaysteen saldhigga militari, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Gorgor ee Turkidu ay tababareen. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu Soomaaliya keenayaa maraakiibtiisa dagaalka, iyadoona qaarkood weli ay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya oo ay ku jirta Somaliland. Waxaana sidoo kale shalayto markaasi magaalada Ankara ee dalka Turkiga kasoo shiraacday markabka markaasi qodaya shidaalka Soomaaliya, iyadoona la celiyey markabkii Oruç Reis horey shidaal sahminta Soomaaliya uga bilaabay. Turkiga ayaa doonaya inuu xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug, kasoo saaro shidaal, iyadoona markaasi uu Turkigu doonaya in Soomaaliya ay gaarto isku filaansho dhaqaale. Marka laga soo tago taageerada Turkiga ee dhaqaaqyadiisa gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa dhan kale faa'iido weyn u tahay arrintan, waxaana ciidanka qalabka sida markii ugu horreysay ay helayaan hub culus oo ay ku jiraan madaafiicda dagaalka, taas oo cabsi xoogan ku abuurtay kooxaha argaxiso, iyadoona arrintan ay markaasi noqon karto guul xoogan oo ay gaareen ciidanka militariga Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshay taageeradii ugu barneed ee dalalka caalamka, taasi oo ka dhanaa ictiraafka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay waday ololo diblomaasiyadeed oo ka dhanaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay ayaa ku dhawaaqday inay heshay 90% ku dhowaad dalalka caalamka codkooda, islamarkaana ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen in ictiraafka Somaliland iyo Israel uu yahay mid maxkama jiraana, taasoo dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay ka guulaysatay dagaalkii diblomaasiyadeed ee ay ku qaaday arrintaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeysay waxay magaalada Addis Ababa ka waday dagaalo diblomaasiyadeed oo kalena ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel, halkaas oo ay ku kulmayeen madax kala duwan oo caalamka kala socotay, gaar ahaana qaaradda Afrika iyo sidoo kale wakiilo ka socday markaasi dalalka reer galbeedka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka heshay inta badan dalalka Afrika in ay ku dhawaaqeen 54 dal ee qaaraddu ka kooban tahay in ictiraafka Somaliland iyo Israel cambaareynayaan, taasi oo ay ku sheegeen in markaasi uu yahay mid wax kama jiraana. Midowda Afrika ayaa sidoo kale ku hadlay luqad adag, waxayna sheegeen in waxa Israel ay aqoonsatay ee loogu yeero Somaliland ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay markaasi Midowda Afrika, iyadoona tani ay sheegeen ay ka hor imaanayso qawaaniinta heshiisyada lagu dhisay qaaradda iyo wadajirka dalalka Afrika.
Dalalka Midowga Afrika iyagoo isku duuban waxa ay caddaynayaan mowqifkooda ku aadan ilaalinta iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxayna si wada jira u ixtiraamayaan madax bannaanida Soomaaliya, waxay si wada jira u difaacayaan madax bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midowga Afrika. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaaran ka wada dalalka caalamka, taasi oo ay kaga hortegayso ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel, iyadoona hadda Israel u muuqato inay ku kaliyowday kadib in ka badan dhowr bilood oo aysan jirin dal soo raacay ictiraafkii ay siisay Somaliland, iyadoona Israel hore ay u ahayd go'doon iyo dal markaasi fangorka dalalka caalamka oo la takooro, maadaama uu leynayo dad aan waxba galabsan oo dhulkooda si joogta ah ay ugu xasuuqayaan. Gudaana daawada intaas wax ka warkaad kala socoteen kanaalka wararka Xokeeye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, furo gambaleelka si ay kuusoo gaaraan wararka iyo xogaha halkan aan kusoo gudbino. Nabadgelyo.